Aan ku horrayne, ku dhowaad 400 oo askar Soomaali ah islamarkaana tababar u joogay dalka Eritrea ayaa la sheegayaa in ay ku dhinteen dagaalka Tigreega iyo sidoo kale dowladda Itoobiya u dhexeeyey. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ee internetka lagu hadalhayay in ciidan Soomaali ah gudaha Itoobiya ay ku dhinteen, ayaa idaacadda Kulmiye waxay la xidhiirtay saraakiil Soomaali ah, kuwaasoo xogtan u xaqiijiyey. Ilawareedyada ayaa sheegaya in 4000 oo askari oo Soomaali ah oo tababar u joogay dalka Itoobiya laga qaybgeliyey dagaalkii Itoobiya iyo TPLF. Ciidankan Soomaalida ayaa waxaa la sheegay in ay ka barbar dagaalamayeen ciidamo Eritriyaana oo kuwaasoo dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya laga codsaday inay ka caawiyaan Itoobiya dagaalkaasi. Gudaha Eritreya ayay dagaalka ka soo galeen ciidamadaasi soodinta gobolka Tigree uu la wadaago Itoobiya. Xogta la helay ayaa tilmaamaysa inay dhinteen 370 askari oo Soomaali ah, ayna dhaawacmeen in ka badan 200 oo askari, kuwaasoo ka dagaalamayay afar jiho, waxayna ciidamadaasi la jireen dowladda Itoobiya, kuwaas oo la dagaalamayay TPLF. 900 oo ka mid ah oo hal dhinac ka dagaalamayay waxay noqdeen kuwa dhintay, kuwa dhaawacmay iyo kuwa baxsaday. Ciidamadan ayaa la sheegay in dhammaantood ay taliyaal u ahaayeen saraakiil Eritriyaana. Cabdisalaam Guulee, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda oo la hadlay KNN, ayaa waxa uu xaqiijiyey xogtan.
Baaritaan marka aan sameeyey iyo xiriiraha la sameeyey meelo kala duwan, waxaa la ii xaqiijiyey in ciidanka Soomaalida, tirada ciidanka Soomaalida ee dagaalkan Itoobiya iyo Tigrayda ka dhexeeya ka qayb galay oo dhinaca Eritrea ka soo galay, in tiradoodu ay guuto iyo bar ilaa 4000 askari ay gaarayso.
Waa garta.
Ciidankaas oo ka dhinac dagaalamayay ciidamada Eritreyaanka oo dagaalka kula jira Tigrayda oo gacan siinaya Itoobiyaanka. Waxyaabahan aada uga naxay oo runtii ah wax nasiib darrana ah, wax laga naxo oo xanuun badan ahna waxay tahay in la sheegayo inay dhinteen ilaa 400 ku dhowaad ciidankan Soomaalida ay dhinteen, ilaa boqolaalna kalena ay dhaawac yihiin. Dhaawacoodii iyo dhimashadoodiina ee la geeyey meesha la yidhaahdo dhulka Eritrea iyo goboladan Itoobiya dhinacan soo xigta Tigrayga la xigta.
Xogta la helay ayaa sidoo kale tilmaamaysa in dagaalkan ciidamadu inay galaan inay ku qasabtay heshiis ay wada galeen madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, heshiiskaasoo ah in ay sameeyaan iskaashi dhinaca amniga ah. Sidaas darteed Abiy Axmed ayaa waxa uu ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya, isagoo heshiiskaas fulinaya, in ciidamo dagaalkaas ay ka caawiyaan.
Dowladda Soomaaliya iyo heshiis inay la gashay Itoobiya iyo Eritrea oo saddexdooda heshiiska galeen, oo waa heshiis saddex geesooda oo iskaashi ciidan iyo wada sugidda amniga, ayagoo taas ka duulaysana inay madaxweynaha Soomaaliya in la weydiisto in ciidankaasu ay qayb ka noqon doonaan xasilinta amniga gobolka Tigray, isaguna uu ogolaaday. Waxaa kaloo la ii sheegay inuu yiri oo hadda laba beri miya maaqa mase maalin ka horba caddayntaas soo baxday, inuu yiri yaan ciidankaas laigu soo celinin, haddaan soo laabtana anigaa laygala xaali doonaa, haddii aan soo laaban waayana ciddii markaas joogto baa lagala xiriiri doonaa, laakiin inta xaaladan doorasho ku jirto ciidankaas yaan laigu soo celinin, hadalkooda, noloshooda, geeridoodana yaan laigu soo yaan maaragtay lasoo bandhigin. Marka waa nasiib daro de inuu hogaamiyihii ummadaane ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku taamaysay inuu nolol askar Soomaaliyeed badbaadiyo, 4000 iyo in ka badan oo askar Soomaaliyeed ay maanta sidaas u dayacan yihiin.
Codkaas waxa uu dambeeyey warkii wariyaheenna Cabdisataar Xaaji Cali. Taliska militariga Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay guluf go'doonka looga saarayo degmooyinka gobolka Bakool ee Al-Shabaab ay dhibaatada ku hayaan, sida shacabka muddooyinkii u dambeeyey ay ka cabanayeen, iyadoona halkaasi uu gaaray maalin ka hor madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Axmed Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan soo diray.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Taliyaha oo qayb ka ahaa wafdi uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalin ka hor u tegey degmada Xudur ka jawaabista.
Go'doonka kusii xoogeysanaya degmada Xudur ayaa waxaa looga hadlay kulankan sidii degmada Xudur looga qaadi lahaa go'doonka muddada ku dhow 9-ka sano ay saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Dhexe Cali Ibraahim Isaaq Cali Xabad, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii maanta ay ka wada hadleen saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku aadanaa sidii dib la isugu furi lahaa waddooyinka gobolka Bakool.
Laba degmo ayaa ka maqan ciidanka oo ciidankeena uusan hadda hore u jooga, laakiin hadda aanan joogin, oo ay ka mid yihiin Tiyeglow iyo Rabdhuure. Ayadna waxaan rajaynaynaa baahida amadayna soo gaarto oo tanaashidaadka muxuu ahaa dabka uu dowladdayna soo gaarsiiso inaan ayadna aan gaarno, aan xoreyno oo aan tagno.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta lixdanaad, Jenaraal Ciirow, ayaa u sheegay ciidamada xoogga dalka inay u diyaargaroobaan sidii la isugu furi lahaa waddooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool.
Waana muuqata daqiiqado hadda iyo wakhtiyada dhow oo haddaa socdon may arday la dareemo doone isbeddel insha Allah gobolka Bakool. May rajeeyay inay arday ciidamada may amaray guutada sagaalaad aniyo heegan galaan waqti kasta iyo daqiiqad kasta may la fuliyi doone waajibaad isla markaas ka badbaadiyow shacabka unan dhaarani ee Soomaaliyeed oo arday dulinimada ka hayan Shabaab linku dulqaada. Arrintaasay waajib qaran oo nasaarangu laagnamaan ku hebaysadaaw oolasay waana sidanka dhaqsa badanna fuliyaana jawaabteena way arga doon hob ilay raalkadhaka. Tan kale oo taliyaha guutada arday sheegi caqabadaha oo arday hortaagan dhinaca qalabaynta ciidanka walaa un nkoyniya kumadaata inuun ogaana xogogaalan nagan baahiyaha ciidamada qobaan walaa un nkoyniya kumadaata waana la guddoomaana madaxda noo sarraytana la wadaaga doonna waana isbedela la suubiye isbedel dhab eh yaa la suubiyi doon nooc kasta oo arday baahiya jarta. Ana tangu ma eraw Shabaab may hadday arago haytaan langyo naho hayan male haba yaraatee wal arxan ee oo bini'aadanimo eh oo diin eh oo nooc kastaba leh oo yoo hadda geedka dambayta ma jarto. Hadda meel la teeginyi lan kastaba arago hay may arday shacabka Soomaaliyeed anka baaqay meel kasta oo isu rooga, gaar ahaan gobolka Bakool iyo Koonfur Galbeed, ini dhammaan liinsuruma sidii arday heeriyada dadkan oo nacaybka iyo arday jahliga iyo fakriga huwan nin isku dulqaada faday.
Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa xilligan waxa ay tahay mid il gaar ah dadku ay ku eegayaan. Waxaa ku sugan mas'uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isagu sheegay inuu u tegay ka jawaabista go'doonka iyo sidoo kale xaaladda bini'aadanimo ee laga cabsi qabo inay ka dhalato go'doonka la saaray degmada Xudur. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa isku raacay in doorashada golayaasha baarlamaanka la qabto bartamaha sanadkan 2021-ka. Sida warkan ku dhammaystirayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Kadib kulan wadajir ah oo ay la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayay hoggaanka sare ee saddexda xisbi siyaasadeed ee Somaliland shaaca kaga qaadeen inay si buuxda u taageersan yihiin muddada iyo xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland ay soo jeediyeen in la qabto doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, kaasi ku asteysan 31-ka bisha shanaad ee sanadka 2021. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed maruu la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in saddexda xisbi siyaasadeed ee Somaliland ay ku wada midaysan yihiin in doorashada la qabto maalinta ay komishinka u cayimeen qabsoomidda doorashooyinka, isagoo golaha guurtida ugu baaqay inay dhegaystaan baaqa axsaabta si looga dheeraado doorasho dambe oo dib u dhacda.
Xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha hadday arrintaa laga tashaday, waxay xisbiyada qaranku isla raaceen oo isla waafaqeen inay taageeraan si midaysan, inay u taageeraan doorashada tala soo jeedinta ay soo jeediyeen Komishanka doorashooyinku waxaa kale oo ay soo jeedinayaan, iyagoo midaysan, si qaran ahaan aynu midaysanno, dibudhac dambana aanu inagu dhicin, bacdamaa ay guurtigu muddadeeda hore u kordhisay, in iyaga xusbiyada iyo xukuumadduba ay si wada jir ah macal guurtiga ay ka wada howlgalaan si laysu waafajiyo muddadii hore guurtidu ay magacowday tilmaantay iyo muddada iminka ay komishinku soo jeediyeen, si ay doorashadeennu ugu dhacdo arrin aynu ka wada midaysannahay xusbiyada qaranka iyo xukuumadda iyo komishanka doorashooyinka. Intaasaanu maanta isku waafaqnay, xusbiyaduna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ugu dambayntii waxaa la isku raacay in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay guddiyada doorashooyinka Somaliland ka sameeyaan diiwaangelin dhammaystiran, ayna xukuumadda difaacdo qorshaha lagu diiwaangelinayo shacabka ku nool deegaanadaasi.
Markana Puntland. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Deni ayaa sheegay maanta in siyaasiyiin dana gaar ah leh ay dhibaato ku hayaan deganaanshiyaha siyaasadeed himidda amni ee maamulkiisa. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa soo warramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta safar shaqo ku tegay magaalada Qardho ayaa tababar usoo xiray dufcaddii labaad ee ciidamada booliiska Puntland ee ka qalan jabiyey dugsiga tababarka ee Xergobley. Hadaljeedintiisa madaxweynuhu waxa uu ku soo qaatay dhacdooyinka amniga lidka ku ah iyo deganaanshaha ay geysteen siyaasiyiin dana ka leh, isagoo xusay in nidaamka xisbiyada badan ee la hirgeliyey in siyaasiyiinta kii dood ka qaba uu aragtidiisa ka gudbiyo.
Tabar ka dhigatay dadka in la caayo. War meeshaan xisbiyaha ka furanay kaalay oo aragtidiinna siyaasadeed sheega. Xukuumadda aragtida siyaasadeed waa caddahay, waa tayeen iyo tiigsi, idinkaa markhaanti ka ah. Sidaan ii tababarnay xeradaan maalintaan imise u ekeed waa ogeydeen, isbeddelka ku dhaca ciidamada waa ujeeddaan.
Madaxweynuhu waxa uu sheegay sidoo kale in shacabka Puntland ay mar walba u taagan yihiin sidii loo sixi lahaa nidaamka siyaasiga ah ee Soomaaliya iyo in loo baahan yahay in dowladnimada Soomaaliya wixii lagu heshiiyo in la ilaaliyo, sida loo ilaaliyo Puntland doorashada madaxweynaha ee la qabto 8 Janaayo.
Waxaa la rabaa dowladnimadeedana waxa heshiiska lagu yahay in la wada ilaaliyo oo marxaladda hadda lagu jiro ee kufaakaca ah in laga baxaa la rabaa. Caqabado waa imaanayaan, maxaa yeelay dal kala tegey weeye, in loo dulqaataa la rabaa. Waxaa la rabaa si saxa in lagu saxo. Waxaan aad u rajaynayaa in Soomaaliya Ilaahay idankiis 2021-da isbeddel wanaagsan oo loo naaloodo oo mustaqbalka loo aayo oo deganaansho iyo horumar horseeda inuu ka dhacan Ilahay idankii rajaynayna.
Muscab Maxamed Yuusuf, Raadiyo Kulmiye, Garowe.
Qaar ka mid ah wariyayaasha Muqdisho ayaa maanta dhigay bannaanbax ay ku dalbanayaan in la sii daayo wariye ku xidhan Puntland. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani soo koobaya.
Madaxda ururada warbaahinta Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wariyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay sameeyeen isku soo bax ay kaga cabanayeen xarigga wariye Kilwa Aadan Faarax, kaasi oo muddo badan ku xidhan mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Wariyaashan iyo madaxda ururada warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in wariyuhu uu ku xiran yahay sifo sharci darro ah, kaasi oo xariggiisa ay ka dambeeyeen madaxda maamulka Puntland, isagoo markii hore lagu soo eedeeyey tabinta banaanbaxyo looga soo horjeeda madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin markii wariyaha la xiray kiiskiisa loo bedelay iskuday dil, sida ay sheegeen madaxda ururada warbaahinta oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho. Waxa ay ka dalbadeen madaxda maamulka Puntland in wariyaha xorriyaddiisa dib loo siiyo, islamarkaana laga daayo jirdilka lagu geysanayo xabsiga gudihiisa. Cabdalla Axmed Muumin oo ah xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS oo maanta oo soo qabanqaabiyey isku soo baxa ayaa waxa uu ka warbixiyey xarigga wariyaha iyo muddada sharci darrada ah ee uu xiran yahay.
Dibadbax aamusan, ujeeddadiisuna tahay inaan ku muujinno dareenkeenna sida aan uga xunnahay tacaddiga iyo xarigga joogtada ee lagu hayo saaxiibkeen, walaalkeen, suxufi madax bannaan Kilwe Aadan Faarax oo lagu xiray magaalada Garoowe, maamulka Puntlandna caasimad u ah, 27-kii bishii Disembar ee dhammaatay, ilaa iyo maantana xabsi lagu haayo. Muddadaas waxay gaaraysaa 21 maalmood. Waxaan ognahay Kilwe in la xidhay maalin kadib markii mudaaharaad uu ka dhacay magaalada Garoowe oo dadweynaha ay uga cabanaayeen arrimaha ku saabsan sicir bararka, taas oo ah xuquuq dastuuri ah oo dadweynaha inay cabashadooda soo gudbiyaan, wariyaashuna ay soo bandhigaan cabashada dadweynaha, si waa xuquuq dastuuri ah. Arrintaas markii loo xidhay, nasiib darro, 2 isbuuc waxaa lagu hayay xabsi ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano BISA. Waxaa la yaab leh oo cajiib ah in 16 maalmood xabsi lagu hayay. Wararka qaarayna soo gaaraan ay tilmaamayaan in jirdil lagu sameeyey kadib. Waxa keenay in Kilwo markii hore la xiro, loona xiray inuu soo tabiyey mudaharaad, haddana kiiskii loo bedelay iskuday dil loo bedelay, taas oo muujinaysa aragtideenna in kiiskan uu yahay kiis siyaasadaysan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah suxuufiyiinta oo iyagana ka hadlay xarigga wariye Kilwa Aadan Faarax ayaa waxay madaxda Puntland ka dalbadeen in xorriyaddiisa dib loo siiyo.
Dhammaan waxaan maanta isugu nimid, sidaad ogtihiin, in aan muujino dareenkeena ku aadan wariye Kilwe Aadan Faarax oo magaalada Garowe ku xiran, laguna xiray 27-kii bishii Diseembar ee sanadkiina dhaafay 2021. Waxaan dhammaanteen ka xunaha xarigga sharci darrada ah ee Kilwe Aadan loo geystay, uuna ku xiran yahay magaalada Garowe. Waxaan rabnaa in uu helo cadaalad. Waxaan garab taagannahay sharciga. Waxaan rabnaa in la dhowro lana xaq dhowro in aysan ahayn xurriyadda hadalka wax lagu ciyaaro ama maaragtay wax uu qofka sida uu rabo uu maaragtay ka yeelan karo. Waa ka xunna xariga loo geystay. Waxaan dhammaanteen codsanaynaa, maantana isugu nimid, in xurriyadiisa uu dib u helo wariye Kilwe Aadan Faarax.
Ka warbaahin ahaan waxaan halkan ka caddaynaynaa fariintan si gaaran ugu diraynaa madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo aan leenahay: mudane madaxweyne, waxaan diyaar u nahay inaan ilaalino sharciga aad ku joogto madaxtooyada. Waxaanan doonaynaa inaan ku dhaqanno dastuurka iyo shuruucda u degsan dadka Puntland iyo waxyaabaha ay qorteen. Mudane madaxweyne, waxaan ku xasuusinaynaa muddadii aad musharaxa ahayd inaad daliili jirtay dowladda, inaad daliili jirtay cidda xukunka haysa, islamarkaana warbaahinta aad u baahnayd. Marka maanta oo aad xukunka la wareegtay, waa nasiib darro in aad weerarto warbaahintii iyo wariyayaashii shalay qorraxda ku taagnaa marka aad ololaha ku jirtayna kula wareegay. Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo in Kilwe Aadan xarigiisa dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel walba joogaan ay si siman u difaacayaan, ay si siman uga xun yihiin.
Tan iyo markii uu xilka qabtay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa deegaanada maamulkaasi ku soo badanayay tacadiyada loo geysanayo wariyaasha ka howlgala Puntland, iyadoona dhowr weriye lagu xiray magaalooyinka maamulkaasi.
Markana Hargeysa haddii aan dib ugu laabano, Somaliland ayaa ka mamnuucday deegaanadeeda diiwaangelinta cayaartooyda wadata magaca cayaartooyda kale ee ajaanibta ah. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan soo diray.
Qoraal ka soo baxay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu, aanay diiwaangelin doonin ciyaartoyda la baxa magacyada ajaanibka. Qoraalka ayaa lagu yidhi: ciyaaryahanada leh magaca ciyaaryahanada ajaanibka looma diiwaangelin karo maadaama aanu magacaasi lahayn, islamarkaana uu ku dayanayo qof kale oo isagaa la mid ah, balse waa in loo diiwaangeliyaa magaca maanaanaysu isagu leeyahay. Qoraalkan oo uu ku saxeexan yahay Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, agaasimaha waaxda ciyaaraha, ayaa sidoo kale lagu sheegay arrintan inay foolxumo ku tahay nidaamka ciyaaraha dalka iyo jiritaanka qofka ciyaartooyga ah. Waxaana la sheegay in lagu dhiirigelinayo in la barto ciyaartooygeenna iyaga oo lagu daydo. Warbaahinta Somaliland ayaa looga digay islamarkaana lagu wargeliyey dhammaan in ay ka fogaadaan inay baahiso ciyaaryahano loogu yeedhayo magacyada ciyaartooy ajaanib ah. Waxaa la sheegay in qoraalkan ay warbaahintu aada u tixgelisay, islamarkaana la rabo in ciyaartooyda Somaliland iyagu magac ku yeeshaan adduunka oo aanay magacyada ciyaartooyda kala adeegsan. Waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland ayaa sidoo kale dhowaan sheegtay in maxkamad ay la tiigsan doonto ciyaartoyda ku ciyaaray koobkii maamul goboleedyada ee Soomaaliya. Tan iyo markii loo dhiibay agaasimaha waaxda ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin ayaa waxaa soo taraya qoraalada ka soo baxaya wasaaraddaasi ee lagaga mamnuucayo waxyaabo hore caadi uga ahaa Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Warka habeenay KNN ayaad la socotaan weli. 11 sano kadib ayaa Libiya mar kale waxaa yeelanaysaa dowlad ku meel gaara, iyadoo Qaramada Midoobay ay sheegayso in xoogaa horumar ah laga gaaray wadaxaajoodyadii ugu dambeysay oo ay yeeshaan amaba ay yeesheen dhinacyada ku loolamaya dalka ay dagaalada aafeeyeen ee Libiya. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa shaaca waxay ka qaaday in wadahadaladii ugu dambeeyey ee lagu qabtay magaalada Geneva ay dhinacyadu isku afgarteen in la dhiso dowlad ku-meel gaar ah oo dalkaasi doorasho gaarsiisa Disembar sannadka 2021-ka. Ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee dalka Libiya, haweeneyda la yidhaahdo Stephanie Williams, oo warbaahinta dalkaasi kula hadashay ama warbaahinta kula hadashay Geneva, ayaa waxa ay sheegtay in la sameeyey guddi gaar ah oo ka tala bixiya qaabka ugu wanaagsan ee loo wadaajin karo maamulkan ku-meel gaarka ah ee la.